بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku dirnaa taariikhdii saxaabada. Saxaabiga maanta aan soo qaadanaynaa lambarkiisa waa 57, waa Abuu Muusa Alashcari, Ilaahay raala ka noqday. Sayidina Cumar, Ilaahay raala ka noqdee, markuu Basre u diray uu madax uga dhigay, yuu dadkii isugu yeedhay Abuu Muusa Alashcari, khudbad buu jeediyey. Khudbadda waxaa ka mid ahayd hadallada soo socda. Wuxuu yidhi Sayidina Cumar binu Khadaab, Ilaahay raala ka noqdee, yaa idiin soo diray aniga inaan idin baro kitaabkii Eebe iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo inaan jidadka idiin nadiifiyo. Dadkii aad bay ula yaabeen. Waxay noqotay hadallo ayna weligood maqal reer Basra, oo waxay dhaheen ninka amiirulmuminiinke siduu jidadka noogu nadiifinhayaa, waa wax nagu cusubbe. Cabdullaahi binu Qays oo Abuu Muusa Alashcari aabbihii ahaa yaa Yeman ka soo tegey, Makuu yimid. Markuu maqlay rasuul baa soo baxay dadka ugu yeedhiya in Ilaahay keligii la caabudo. Maka markuu yimid, nabigu ag fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu maaragtay diintii iyo qur'aankii iyo axaadiistii uu aada uga faa'iidaystay. Abuu Muusa Alashcari wuxuu ku soo noqday waddankiisii Yeman isagoo xambaarsan cilmi iyo diin iyo wax walba oo nabiga maarad ka soo qaatay calayhi salaatu wasalaam. Abuu Muusa Alashcari haddana nebiguu ku soo noqday, Yeman buu ku soo noqday Khaybar markii la furtay. Markan dambe oo Yeman ku soo noqonayo, keligii ma soo noqonin, 50 iyo dhowr qof isagoo wata oo raba inay islaamka galaan oo nabiga iyo shahaado u qabto ayuu la yimid. Dadka waxaa ka mid ahaa xitaa laba walaalo ahaa oo la kala odhan jiray Abuu Ruhmi iyo Abuu Burda. Wafdigaa Yeman ka yimid ee 50-ka iyo siyaadada ka badnaa ee Abuu Muusa Alashcari uu hogaaminayey, nebigu wuxuu ku magacaabay Ashcariyiin buu ku magacaabay kelmadda ahayd. Kaloo nebigu ku sifeeyey reer Yaman inay yihiin dad fiican. Qolada reer Yaman ee nabiga Ashcariyiinta ku magacaabay, waxaa la yidhi arrin cajiibay la yimideenoo haddii cuntadu ay yaraato, hal intaa la soo qaado go' oo go'aa lagu shubo, yaa kulligoodinba dhinac ka gelayaa cuntada oo ay wadaagayaan. Wuxuu yidhi qolada Ashcariyiinta reer Yeman ka mid baanahay, iyaguna waa iga mid. Abuu Muusa Alashcari, Ilaahay raala ka noqdee, waxaa dhigay tilmaamaha soo socduu lahaa. Waxaa la wuxuu ahaa horta nin geesi ah, nin dagaalyahana, nin muslinahoo qalbi fiicanoo fiican, nin ammaanada xajiya, nin diinta ku adag. Waxaa kaloo intaa u dheereyd baa layidhi nin faqiihu ahaa oo maskax badan oo diinta yaqaana. Waxaa layidhi qadaha iyo waxaweye diinta iyo afar nin baa waxay u ahaayeen hormuud u ahaa. Waa afarta soo socota. Kow, Cumar, Ilaahay raalle ka noqdee. Laba, Sayidina Cali, Ilaahay raalle ka noqdee. Saddex, Abuu Muusa Alashcari, Ilaahay raalle ka noqde. Zayd binu Thaabit ka afraad, Ilaahay raalle ka noqde. Afartaasaa hormuud u ahayd baa layidhi.
Abuu Muusa Alashcari waxaa hadal hays u ahaa, yacni wax walba ood samaynayso waa inay waxaas ikhlaas yihiin oo aad liwajhillaahi u samaynayso oo istustus iyo ha lagaa sheegay ayna ahayn. Abuu Muusa wuxuu ahaa nin jihaadka ku fiican, ilaa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, yacni sayidka maaragtay geesiyaasha dagaalyahanka ah waa Abuu Muusa Alashcari. Abuu Muusa Alashcari oo ka sheekeynaya dagaalkaasa wuxuu yidhi, nabigaanu la baxnay dagaal dagaalada ka mid ahaa, lugahaana gororay, ciddiyahaana soo dhacay buui, ciddiyaha ilaa aanu maarata intaanu qaadanay calalo aanu ku duubannay gacmahanagii maaragtay. Waasay u dagaalamayeen. Ciidankii ku duulay Bilaadulfaris waxaa hogaaminayay Abuu Muusa Alashcari, ilaahay raala ka noqday, ilaa uu ku khasbay reer Asbahaan in ay dhiibaan canshuurta islaamka oo jizye ay bixiyaan yay ku heshiiyeen. Heshiiska ay Farisiyiintu la galeen Abuu Muusa Alashcari kelilaahi maynan khayaanay ahayd. Way khiyaameynayeen, intay isdiyaariyeen yay weerar soo qaadeen, weerarkaana waa lagu jebiyey. Waqtigii Sayidina Cumar ilaahay raale ka noqday khilaafadiisii iyo wuxuu diyaariyey ciidan maaragtay xoog leh. Ciidankaa madax wuxuu uga dhigay, guuto wuxuu u dhiibay Camaar binu Yaasir, guutona wuxuu u dhiibay Baraa binu Maalik, guutona wuxuu u dhiibay Anas binu Maalik, guutona intaasoo dhanna wuxuu uga dhigay Abuu Muusa Alashcari yuu madax uga dhigay. Ciidankaa muslimiinta uu hogaaminayay Abuu Muusa Alashcari iyo ciidankaa Furs uu hogaaminayay Hormasaan waxay isaga hor yimideen yacni meeshii la odhan jiray Tustar, oo ay ka samaysteen Fursigu yacni meel qalqacdo ah oo aada u adag. Muslimiintu way haraareeyeen Fursigii maaragtay. Markay muddo haraareysnaayeen, Abuu Muusa Alashcari fikrad buu keenay. 200 oo dagaalyahan oo muslimiin ah iyo wuxuu helay nin geedhaqaato ah oo reer Farisa oo uu lacag badan siiyey si uu albaabka uga furo. Yani waxaan waa qacdo lagama jebin karo, albaabo adag bay leeyahay, marka waa in la furo. Kaasuu maaragtay intuu siiyey lacag fiican yuu ka furay albaabkii muslimiintii. Markii laga furayna ciidankii Abuu Muusa Alashcari albaabkaasay ka galeen. Saacado yar bay ciidamadii uu hogaaminayay Abuu Muusa Alashcari yay kula wareegeen maaragtay. Halkaana waxaa ku jabay ciidankii maaragtay Furs baa ku jabay oo uu hogaaminaya maaragtay Hormasaan. Abuu Muusa Alashcari wuxuu lahaa cod aada u quruxsan, ilaahay raali ka noqdee, oo markuu qur-aanka akhriyayo aada loogu soo joogsado. Nabiga codkiisa wuxuu ku tilmaamay codkii yacni Sayidinaa Daawuud oo kale, oo wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari wuxuu leeyahay codkii Sayidinaa Daawuud oo kale markuu qur-aanka akhriyayo. Sayidinaa Cumarna markuu arko Abuu Muusa Alashcari wuxuu odhan jiray, kaale qur-aanka noo akhri. Wuxuu Abuu Muusa Alashcari aada uga xumaa muslimiinta dhexdooda isdagaalamaysa. Khaasa wuxuu aada uga xumaa waxyaalihii dhex maray Cali iyo Mucaawiya. Abuu Muusa Alashcari muslimiintii ula hadlay, wuxuuna waxaanu xal ma aha, dadka islaynaya muslimiinta isku baaba'aya, waa inaan xal u helno. Wuxuu yidhi xalkii anaa inoo haya. Wuxuu yidhi labadoodaba aan meesha ka qaadno, Calina aan ka qaadno, Mucaawiya aan ka qaadno, nin fiican oo muslimiintu ay wada ogol yihiin aan dooranno oo muslimiinta hogaamiyo oo dagaalka halkaa ku joogsado. Arrintaasa la isku waafaqay. Arrintii baa laysu yimid in saas xukunka maaragtay lagu gebagabeeyo oo dagaal ku joogsado. Abuu Muusa Alashcari wuxuu matelayey Sayidina Cali, Camr binu Caasina wuxuu matelayey Mucaawiya. Xukunka wixii ka soo baxana way ogolaadeen, yacni Imaam Cali iyo Mucaawiya labaduba inay hoggaansamaan, oo markaa muslimiinta ay doortaan ka iyagu doortaan Marka iyaguna u hoggaansamaan arrintaasa laisku wada waafaqay. Camar binu Caas wuxuu ahaa nin aad u maskax badan yuu ahaa maarata oo daahi ah. Abuu Muusa Alashcari wuxuu soo sharaxay Cabdullaahi bin Cumar oo dagaalada aan ka qayb gelin, oo nin saxaabi ahaa oo dadkoo dhan ku kalsoon yahay, oo nin aada u culus ahaa. Maalintii labaad markii shirkii isugu yimid oo arrintaa lagu soo heshiiyey, ileen Camr binu Caas khayaanuu damacsan yahay inuu meeshaa ka dhigo. Markii laisu yimid iyo Abuu Muusa Alashcari wuxuu yihi, Camarow aduu hadal. Camar wuxuu yihi, meye hadli maayo, aduu bilow hadalka, adigaa iga fadli badan, adigaa hijradii iga horreeyey, adigaa iga weyn, aduu hadalka inoo bilow. Abuu Muusa Alashcari hadalkiibuu bilaabay. Wuxuu idhi, dadow, waad ka warqabtaan dagaalada socda ee u dhexeeya Cali iyo Mucaawiya oo dad badan ay naga dhinteen oo muslimiin badan ay ku baaba'day. Arrintaa waxaanu isla garannay, go'aan baanu isla garannay. Marka waxaan isla garannay inaan labadooda aynu ridno, waa Cali iyo Mucaawiya, oo muslimiintu ay iyagu markaa doortaan qofkay doonayeen ay doortaan. Saasaanu isla garannay. Hadalkaa markuu jeediyey yaa Camar ka daba qaatay, Camar bin Caas. Wuxuu idhi, dadow, marka wuxuu intaa raaciyey nin kale, Abuu Muusa Alashcari, aniga ninkii aan maaragtay wakiilka u ahaa ee Cali fargashi intuu saas ugu jiray soo siibay, saan fargashigaa uga soo siibay yaan xukunkiina uga siibay. Waxaa ka dambeeyey oo qaatay hadalkii Abuu Muusa Alashcari baa, Camar binu Caas baa qaatay oo ka dambeeyey Abuu Muusa Alashcari iyo go'aankiisii. Waxaa hadlay Camar binu Caas, wuxuu idhi, dadow, saad maqlayseen, Camar binu Caas ilaa khayaanu watiye wuxuu yidhi markuu hadlay arrintaas uu Abuu Muusa Alashcari uu sheegay inuu ka qaaday ninkii wakiilka u ahaa, waan ku waafaqsanahay, laakiin anigu wuxuu yidhi waxa weeyaan ra'yigaygu fargashigaasaan u geliyey fartayda yaan xukunkii ugu dhiibay Cali. Marka khayaanay ahayd, waxaa la iska ogaa Cali iyo Mucaawiya labada in laga wada qaado oo nin saddexaad la doorto, muslimiintu doortaan. Abuu Muusa Alashcari wuu ogolaaday ahay in Cali laga qaado, wuuna ka qaaday. Meeshii rabe kana inuu ka qaado Mucaawiya, yuu yihi Mucaawiyaan u dhiibay xukunkii. Halkaas haddana fashilkii iyo dhibaatadii muslimiinta ay ka bilaabatay. Ilaahay jannada ka waraabiy Abuu Muusa Alashcari.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.